11 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta keeneen mooshin ka dhan ah wakhtiga qaadashada liisanada ururada axsaabta qaranka Somaliland ee uu mudaxileedkiisu dhigayo dastuurka qaranka Somaliland 10 sano, balse mudanayaasha xildhibaanadu ay ku dalbanayaan in lagu soo celiyo 5 sano, islamarkaasina qodobkaasi dib loo furo. Xildhibaanada mooshinkani keenay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indhaindho, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budey, Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, Xildhibaan Axmed Cali Aadan, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac, Xildhibaan Cali Maxamed, Xildhibaan Sacad Xuseen Huruse, Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal, Xildhibaan Axmed Cabdi Shide. Mooshinkani ay keeneen xildhibaanadani ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ku shirgudoonka golaha guurtida Somaliland, markaanu aragnay axsaabta qaranka inay caadaysteen ku-xadgudubka dastuurka qaranka Somaliland, markaanu shaki la-aan isku qancinay inay xisbiyada qaranku ay hoy u noqdeen qabyaaladda, markaanu garowsanay in 10-kan sano uu ku badan tahay habka iyo hanaanka dimuqraadiyadnimo, waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxiixan in xeerka 14aad ee 10-ka sano lagu celiyo 5 sano. Waxaanu ku rajo weynahay inaad naga aqbashaan. Allah mahadle. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.